Waxaa xanuunkan khatartiisu uu gaarsiisan yahay meel aad iyo aad u sarreysa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cudurka naga badbaadiyo. Qof kasta oo Soomaaliyeed iyo culummaduna inay duceeyaan. Shakhsiga Soomaaliyeed muwaadinka ah oo cudurkan ku dhacayna waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ka kiciyo.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waxaan ku lafaguri doonaa xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta ayaa baraha bulshada waxaa ku faafay muuqaalo caddeynayo in madaxweynaha uu xanuunsan yahay, sawiro caddeynayo in madaxweynaha laga hayo isha iyo dhabarka ayaa waxay qabsadeen baraha bulshada, iyadoo dadka ay isweydiinayeen maxaa ku dhacay madaxweynaha. Halkani waxaa inaga sugan saaxiibkay Haye Media oo aada ula socday xaaladda caafimaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haye, soo dhawow, bal waxaa wax war naga siisaa xaaladda caafimaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Galgal Media, aad baa umahadsan tahay sidii qurux badan islamarkaana barnaamijka ay usoo dhaweysay. Haddii aan gudagalo tan madaxweynaha iyo xanuunkiisa, horta waxaan la soconay in isbuucihii lasoo dhaafay madaxweynaha uu aada u xanuunsanaa, taasoo la sheegay in madaxweynaha uu haleelay cudurka loo yaqaano COVID-19 mise COVID-19, hadba saa u garan og tahay. Xaaladda madaxweynaha xaalad adag buu soo maray, xanuun fara badan buu soo maray, islamarkaana wuxuu sheegay in xaaladda micnaha uu aada u wanaagsan yahay xaaladiisa caafimaad, sida muuqaal dhexaas u sheegay. Balse markaa fiiriso madaxweynaha socodkiisii iyo micnaha dee dhafoorkiis markaa fiiriso, wuxuu ahaa mid aada u liitay, iyadoo maanta ay soo baxeen qoraalle islamarkaana iyo sawiro muujinayaan in madaxweynaha xanuunkiisu uu aysan ahayn waxaa loo yaqaano COVID-19, kaasoo ah in madaxweynaha uu cudur halis ku dhacay. Markaa fiiriso isha oo laga hayo oo micnaha dee xanuunkiisa aada u bararsan, walow gudaheeda aan arkin, laakiin physical ahaan markii la fiiriyo madaxweynaha aad buu u liitay, xitaa waxaa dhibayay socodka, taasoo inta badan waxay dadka arkayeen isagoo ra-iisul wasaare is ilaalinayo oo micnaha dee madaxweynaha waxa la inkastoo qof markuu COVID-19 oo cudur ku dhaco social distance waxa la micnaha ay dee bannaan tahay oo inta badan la isticmaalo, mise takhtarka inta badan uu madaxweynaha kusoo dardaarmiyey. Taa markii laga soo tago, laakiin madaxweynaha wuxuu ahaa mid islamarkaana COVID-19 aan la ildaneyn, xanuun kale u haya. Ma garan karo bulshada Soomaaliyeed indheheeda, ma garan karno ma xanuun kaleeto halisaa galay. Tan kaleeto, hadalhaynta ugu weyn waxay tahay ee dadka shacabka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan madaxweynaha Imaaraat markuu aaday, waxaa kaloo uu aaday dalka Israel, kaasoo doonayay in halka asaga uu kala soo hadlo waxyaaladii labada dowlad in micnaha dee ay wada xiriir shaqeyn karaan. Inta badan Soomaalida raalli kamaysan ahayn, maadaama madaxweynaha uu dalka u dhaartay, uu sheegay in micnaha uu dalka ku maamuli doono cadaalad. Haddana micnaha waxaa aada u fool xumaatay in micnaha dalka Israel uu aado isagoo isla markaana shacabkii iyo dadkii la shaqeynayay si qarsoodi ku aaday. Marka waa tan la isdhihi karo xanuunka ugu weyn mise cudurka ugu weyn micnaha madaxweynaha helay waa midkii habaarkii kasoo gaaray shacabka Soomaaliyeed.
Maanta waxaan aragnay in madaxweynaha uu nabar ku lahaa isha iyo dhabarka. Nabarkan maxaa kasoo gaaray? Waxaan ogeyn in shacabka qaar ay leeyihiin inuu madaxweynaha waxaa laga yaabaa inuu kufay, dadka qaar ayaa sheegaya inuu xanuunsan yahay. Bal nabarkan ku yaalo madaxweynaha maxaan is dhihi karnaa, maxaa keenay nabarkani?
Adigu maasan horta madaxweynaha wuu kufay, micnaha wax la iskari maahan camal, xanuunkiisa maahan mid kufitaan ah. Haddii xitaa uu kufo meelo fara badan bay ka muuqan lahayd, laakiin isha micnaha gudaheeda mise isha korkeeda kamaysan noqonin. Waxaa ka muuqan lahayd inuu ilkaha ka jabo, waxaa ka muuqan in micnaha sanka dhibaato kasoo gaarto oo micnaha la arka micnaha meel xagtin ah, laakiin il baa micnaha madaxweynaha xanuunayso, ishiisa serious u xanuunayso, way bararsaneed, ma ahan wuu kufo ma ahan oo taa lama dhihi karo. Ta kaleeto waxaan rabaa in halkan uga faa'iidaysto barnaamijkan. Inta badan waxaa aragtaa in madaxweynaha siduu xil ku qabtay caqabado fara badan uu la kulmay, isagoo islamarkaana had iyo jeer micnaha dee warbaahinaha ay sheegaan in madaxweynaha uu xanuunsan yahay, in madaxweynaha micnaha uu dee cudur uu ku dhacay, in madaxweynaha dee COVID-19 waxaa in marka laga soo tago in micnaha cudurro fara badan oo madaxweynaha ay jirto. Waxaa kaloo ay jirtaa shacabka Soomaaliyeed madaxweynaha markii xagga loo fiiriyo oo kaleeto taageero fara badan buu leeyahay markii laga soo reebo Farmaajo. Marka waa madaxweyne Soomaaliyeed, laakiin haddii micnaha dee shacabkii aad madaxweyne u tahay aa u hoggaansamayso camal oo dee wax walba micnaha adiga aad samaynayso wadatashi aad samaynaynin, way imaan kartaa halka ayada caqabado fara badan in halka asaga madaxweynaha uu kala kulmo. Waa inta aan dhihi kara micnaha madaxweynaha ugu sababsata ayada ah.
Maanta markii uu u dabaaldegayay 1da Luulyo, waxaa la arkayay in madaxweynaha uu socon la'aa, waxaa la arkayay in madaxweynaha uu tagtagsanayay. Dadka qaar ayaa lahaa madaxweynaha uma socdo hab madaxweynenimo. Waxaa ka muuqatay daal, waxaa ka muuqatay cabsi.
Waxaa ka muuqatay in uu u ekaa qof aada u xanuunsan. Adigoo waxaan ogahay nala hadashay dad ku dhow dhow madaxweynaha, maxaan is dhihi karnaa madaxweynaha maxaa dhibaya? Stress miyaa hayaa? Miyuu xanuunsan yahay? Bal maxaa si ka ah madaxweynaha?
Aad baa u mahadsan tahay. Waa su'aal maaha marka hore la weydiiyo, marar fara badan baa la weydiiyay anigoo wareysiyo fara badan kala bixinayo, meelo kala duwan ka bixinayo. Waxaa jirtaa horta madaxweynaha wuu xanuunsaday, sax, waan ognahay inuu xanuunsaday, wuu inoo sheegay inuu xanuunsaday, xanuunkiisi inuu ahaa mid halis ah inuu ahaa oo xaalado fara badan uu soo maray, walow shacabka Soomaaliyeed ay u duceeyeen, uuna ka mahad celiyey maalintii islamarkaana uu muuqaalka uu duwayay islamarkaa madaxweynaha u socday. Taa markii laga soo tago, madaxweynaha, qofka bini'aadanka waa very weak, aad buu daciif u yahay. Haddii uu xanuunsado dee isbeddel fara badan baa ku imanayaan, hadday noqoto micnaha in micnaha uu nusqaamo oo boodhigiisa micnaha uu jarmo kaleeto, in micnaha aad ku aragto liiditaan fara badan aad ku aragto. Haddii aad aragto madaxweyne labisanaya islamarkaana tie iyo suud xiranayo, dee iska dhoola cadeynayo, sidaa horey Madaxweyne Xasan Sheekh u weydin inuu ahaa nin iska dhoola cadeyn badan oo inta badan farxad iska ah, laakiin xanuuno fara badan islamarkaana isku yimaadeen, sababtoo ah tan micnaha waxaa sheegtay madaxweynaha ma waxaa haya dhahday stress. Horta stress waa sax, sababtoo ah madaxweynaha wuxuu qabtay hoggaan dhan, waa nin maamula dad fara badan, dadka artay Soomaalidu micnaha madaxweyne u yahay, uu maamula, uuna mas'uul ka yahay, waana tan uu dhaartay oo dee kitaab Ilahi subxaana watacaala uu leeyahay uu ku dhaartay kitaab Qur'aan ah. Waxa stress fara badan halkaa uu ka imaan karaa. Markaa fiiriso Soomaaliya, boqolkiiba aan ku dhaho like adiga 75% wadamada waxaa jira abaar fara badan baa ka jiraan, waqti fara badan oo kuleel baa la soo maray. Waa aragtay micnaha dhibaatada haysato walaalaha Koonfur Galbeed, iyo haddii aad fiiriso Gedo oo kaleeto, xaaladaha dadka meesha ku nool xoolo dhaqatada ah aad bay u liidataa. Kaasoo dhan buu mas'uul ka yahay madaxweynaha. Waxaa jirtay markuu qabtay xilka, waa kii safar ku tegay Koonfur Galbeed, wuxuu la kulmay dad fara badan oo islamarkaana masaakiin ah. Waa kii dhahayay qof kastoo muslim ah oo Soomaali ah oo micnaha luuqadda aniga aan ku hadlaya fahmayso, dadkan walaalahood ah masaakiinta waxba aan haysanin, xoolihii micnaha ay lahaayeen ka dhamaadeen, islamarkaana qaxootiga ah, waxay karsana ay haysan camal ha u soo gurmadaan. Marka way keeni kartaa in micnaha stresska uu haysto, way keeni kartaa dhabar xanuunkan islamarkaana madaxweynuhu sheegay, way keeni kartaa. Laakiin tan isha haddaan ku soo celiyo, tan isha waxaan dhihi karaa isha xaaladda isha aad bay u adag tahay, ma saadaalin karno. Waan la socnaa madaxweynaha inuu xanuunsan yahay, hadda la taagan yahay madaxweynaha xanuunsan yahay oo xanuunkiisa uu mid daran u yahay.
Maanta waxaa soo baxay warar sheegayo, inkastoo ay ahaayeen warar qarsoodi ah, in madaxweynaha uu qabo cudurka kansarka. Anaga taas ma xaqiijin karno, balse adiga ahaan maadaama aad ku dhadhowdahay mise aa saaxiib la tahay dad ku dhow dhow madaxweynaha, taasi maxaan ka dhihi karnaa?
Mahadsanid. Waxaa jirtaa horta xanuunka madaxweynaha maahan mid la shaacin karo, sababtoo ah waa in la qariyaa. Xanuun kansarkan haddii la madaxweynaha hayaa, waxaa laga yaabaa in shacabka Soomaaliyeed ay dee welwel fara badan ay dareemaan, in dhibaatooyin fara badan ay dareemaan. Marka to avoid that, si micnaha taa ayada looga taxadaro, madaxweynaha cudurkiisa in la faafiyo maahan. Waxaa jira waxyaalo fara badan islamarkaana aan dooneynin in micnaha barnaamijkaada uga faa'iideysto islamarkaana aan ku sheego, laakiin waxaan Soomaalida dhammaan ka codsanayaa meel walbo dunida daafeeda ka joogaan iyo si weliba micnaha codkan uu soo gaarayo, waa in madaxweynaha u soo duceeyaan. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa wiil Soomaaliyeed, waa aaba Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay ducada oo qayb qaataan, u soo duceeyaan. Tan kaleeto oo social mediaha qiimihiisa kala duwan dhex maray camal madaxweynaha cudur noocaas haya, waxaan dhihi lahaa arrinta ayada waxaa aad u qurux badan in laga gaabsado.
Marka anigoo su'aashaasi ku soo laabanayo, mis dhihi karnaa madaxweynaha kansar ayuu qabaa? Maadaama haddaad fiiriso sidii u socday, qaabkii uu u fadhiyey, wuxuu u muuqday nin cajis ka muuqdo. Markuu socday nin daalan camal ayuu socday. Ninkan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yaqaanaa nin aad u qoslo, nin farxad badan, laakiin maanta markuu soo baxay waxaa ka muuqday cajis fara badan, socodkii ayuu kari la'aa. Haddaad fiiriso wejigiisa waxaa ka muuqday daal fara badan. Marka cudurkan ma dhihi karnaa waa kansar mise maxaan dhihi karnaa?
Horta cudur kansarka waa cudur halis ah. Soomaalidana kansarka waxay ka aaminsan yihiin in uu yahay cudur loo dhinto. Way jiraan dad fara badan oo islamarkaana laga daaweeyey. Marka madaxweynaha waan dhihi karnaa cudurkaas wuu qabaa, sababtoo ah markaa fiirisa physical ahaan xaaladiisa caafimaad laguma sheegayo sida saxda micnaha marxaladda islamarkaana madaxweynaha waqti xaadirkan uu ku sugan yahay. Laakiin su'aasha ay weydiisay waxay tahay, ma la is dhihi karaa madaxweynaha cudurkaas baa haleelay? Haa, waa la is dhihi karaa. Laakiin haddana tan meesha ku jirta waxay tahay, kuma dhahay Madaxweyne Xasan Sheekh Cudurkaas haddana uu qabaa, laakiin arrinta ayada horena waan uga gaabsaday, haddana waan ka gaabsanaya. Madaxweynaha wuxuu u baahan yahay duco maanta, ha loo soo duceeyo. Soomaali kasto meel walba ay joogaan dunida usu duceeyaan. Waxaa arkaysaa inaad aragto dad fara badan islamarkaana xanuunka madaxweynaha kaga faa'iideysanayo, iyagoo caanayaan oo sheegayaan kitaab Qur'aan buu ku dhaartay, sidaa buu sheegay, dadkii buu khiyaanay, wax noocaas oo kaleeta. Haddii madaxweynaha uu xanuunsado, waxaa xaq u leenahay inaan usoo duceyno, Ilaahay subxaana watacaala uu caafimaad siiyo si waddanka u midoobo.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan kooban aan uga hadlaynay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaan halkan ku kulmayno mar kale, waa inagoona leh nabadgelyo.